Sanadkan 2022 waxaa Somaliland laga diiwaangeliyey ururo siyaasadeed oo cusub, kuwaasi oo u gudbay tartanka doorashada ee xisbiyada. Waxaa qorshaysan doorashada madaxtinimada ee dalka. Marka ay doorashooyinku dhacayaanna, waxaa ololaha lagu galaa waxyaabo kala duwan. Haddaba, haddii dhallinyaradu ay aragtidooda qabiil ku salayso, cidda doonaysa mansabka siyaasadeedna ay qabyaalad ku taageerto, sidee ayay u saameyn kartaa mustaqbalka dhallinyarada, gaar ahaana doorka la xisaabtanka iyo matalaadda?
Dhalinyarta horta waa cudud oo wadan ku faano, ka caawin karta horumarka. Dhalinyartu waa aqoon-yahan keliyan maanta leenahay. Marka haddii aynu dhalinyartii ay qabaa'ilka ku qayb ka biiraan ama ay siyaasadoodii hab qabiileysiya u isticmaalaan, waxay keenaysaa in aan dowladda, markaynu dowlad lehna, waxaynu u sameynaa inay adeegyo bixiso. Markaa dhalinyaradu waa kuwii qiimeyn lahaa dowladdu adeegyadii loo baahnaa ma bixisay, dhaliishii dowladda la dhaliin lahaa si ay u hagaajiso. Waxay noqonaysaa inuu qofkii dhalinyarada ahaa uu ku taageero in adeerkayba positionka haysta, deetana aan laga hadlin.
Sidoo kale waxaa dhici karta dhallinyaradaas dhibaatooyinka arrintani ku keeni karta waxaa ka mid ah inay fursaduhu ku yaraadaan, waayo mar kastoo qofkii noqdo specific ama uu qabiil taageero ama uu cid gaara taageero, waxaa lumaysa dad badan maadaama ka go'ayaan fursadihii networkingkiisii ayaa runtii yaraanaya. Mar kastoo taa oppositekeeda qofku uu dhexdhexaad noqdana, fursadihiisaa badanaya, fursado hadday noqoto shaqo, hadday noqoto fursad aqooneed intaba.
Waxaa ka dhalan kartaa in qofkii uu horumar gaari kari waayo, uu ku koobnaado in yaroo koobanoo deegaankiisii ama intaa uu mabda ahaan qabaliyan aaminsan yahay ah. Sidoo kale waxay keeni kartaa in uu qofkaasi ku waayo fursado kale oo uu kaga heli lahaa meelo kale oo ka baxsan halkan uu aaminsan yahay inuu kaga helayo qabyaalad wax kaga helayo.
Sidoo kale waxaa ka dhalanaya markaan doorashada qaadan xisbiye aan dooranayno inay dhalinyaradii ku saleeyaan hab qabaa'il. Haddii ku saleeyaan, waxay tahay qofkii saxda ahaa ee waddanku u baahnaa ayaan imanaynin. Sidoo kale qodobka saddexaad ee ka dhalanaya waxay tahay dhalinyartii waxbaratay ee waddanka la rabay inay bedelaan waxay ku daba faylayaan culima madax dhaqameedkii. Dan madax dhaqameedkii aan aqoonta lahayn iyo qofkii aqoonta bartay, kii suuqa iska fadhiyey, waxay noqonayaan isku aragti kamida siyaasadiina yeeshaan.
Waxay ku keeni kartaa qofkii uu qabyaalad ku doortay hadhow lama xisaabtami karayo, oo maadaama isagu dee 4.5 ahaan unbuu dee meesha ku geystay se, laakiin ka kale waad la xisaabtami kartaa oo isku waxa haydeen aragti.